Runtii wallaahi aayarta iyo jecel horta xaarkan jecel ma isku fiicno. Xaqiiqadan kaala hadlaa. Jecel waa soo maray ani. Runtii Cabdisalaam waa kaaga sheekeena haddaan ku dhaho runtii murugada inaa ila qaadatidaan diidaa.
Si fiican. Waa kula qaybsanaynaa, bal sanadku waa ma xasuustaa?
Wallaahi sanadki waa xasuustaa, waxay ahayd 2006-dii.
Ma dhoweyn.
Xilligii maxaakiinta.
Aad iyo aad.
6-dii bilood.
Aad iyo aad.
Runtii xilligaas dagaalo fara badanaa socday. Hormuudo gabar deganaa waxay u soo qaxday dhankan Waa Beri. Anigana Waa Beriyaa degnaay, waa yaraa, zaagaa u yaraa, laakiin ciyaalka waxaa aan ahay ugu fircoon xaafadda.
Aad iyo aad.
Runtii markii oo xaafaddii ay soo degtay gabadhii iyo familkooda ay isla soo degeen, dhalinyarada waa dareemi kartaa. Marka waxaa la dheelaa gariir, taraq, afar gooley, rigooro rigooro.
Si fiican.
Ada xaafadda guriga banaankiisaa lagu dheelaa barxadeeda.
Aad iyo aad.
Marka gabadhii wallaahi been aan ku shaacsilaan anay iga soo dhex baxsatay intaasoo dhalinyaro.
Si fiican.
Marka gabadhii waa iga dhex baxsatay, walaaltinimay igu haysatay. Gabadhi marka waxay qabeen ariyaal. Ariyaashii marka waxaa lagu xareyn jiray wadada Maka Almukarama. Xilligaas waxay ahayd bacaad, qolol qolol yar ka mid eh ee eriyaasha ku xareysan jireen. Meeshii aan raaci jiray, sababta cabsi cabsiyaa jiri jirtay, juunaaley wax la dhahay jiri jirtay.
Ee laga baqaya.
Aa laga baqi jiray. Marka sidii gabadhii waa israaci jirnay. Dhalinyarada marka qaar way ka masiirayaan, way masiirayaan, ana iga masiirayaan. Waxay ka masiirayaan gabadha aan israacin, la socodka aan la soconayo. Inkastoo gabdhaha markaas waa yaraayeen, gabdhahan hadda fara badan oo Xamar jiiradii aa gabar taagan ma ahaynin.
Aad iyo aad.
Gabar dhifi khaliil ahayd.
Si fiican.
Runtii caaniyaa lasoo lisaa, waan isoo raacayna, haddana xaafadii aan isla imaanaynaa. Habeenkii gaasaan isla doonaynaa haddana.
Si fiican.
Gaas 3000, 2000 la gadaa, dhaladan faantada iyo Coca-Cola dhaladii hore caayaga hadda socda maa.
Aad iyo aad. Xilliga dhalada.
Aa gaaska lagu soo cabiraa. Waa issoo raacaynaa, xaafadii aan isla imaanaynaa. Marka dhalinyarada wiil ka mid ah wuxuuba suubibo ficil dagaal inuu la galo. Niyo wax makuu sheega, gabadhan ka her.
Asigaa raba macnaha.
Haa. Niyo maxaa ugu heraa? Waa gabadhan waa isjecelnaa saaxabo saan waaye, may waa isjeclaa midhin. Gabadhan walaaltinimay ugu haysataa, xilligaas jeceel iyo hore ma jirin.
U Bilaaban.
Haa, walaaltinimay ugu haysataa, maxaa ugu haysataa? Warna wax makuu sheega, gabadhan ka her. Anaa isjecelnaa waaye. Yah, goormay isjeclaateen waaye? Aan afaarahaas ka bax, gabadhan ka her haya. Marka gabadhii ani oo Cabdisalaan oo gabadhii aan weydiiyey, waxaan dhahay, hebel hebel adabuu ku jecel yahay? Maya. Waa gabadhii aan jeclaa dhahay, adoo ku buuso waaye.
Iska dhahay.
Ad aqli isku yeel. Marka kaabihii gadaalii dabaaldar gabadhii waa israacaynaa, cajiinaa la doonaa. Waa isoo waceen. Marka xilligaas teleefon ma jirin. Ilmaha yaryariiska teleefon waa jiri, laakiin waxaa jiri 310 iyo
Dadka weyn haysta bas.
Dadka waaweyn, aabbo iyo hooyo aa haysan jirin.
Aad iyo aad.
Anaga teleefon ma qabi jirin. Waxay suubinayeen ilmaha xaafadda midka ugu yar oo jeceyl wax aan ka siinay, waxay dhihi, bax aayarti ugu wac. Xilligaas Nuuraana lagu wici jiray. Sidii waa soo baxaa, gabadhiyaa u imaanaa, hay nabad, soo bax, cajiinaa doonayn. Aan inkaas intaasoo yar oo cajiinka lisla doonaayo isla soconayno aa waxay ila mid tahay anoo micnaha gabadhii aan ka dhex baxay farxad. Cajiinkiyaa la doonaa, waa soo laabanaynaa. Al-ultima marka waxaan gaaran cunugii aan kuu sheegayo inuu caro ilaqsiiyo oo itumo, i garaaco, i fiiro. Ayada darteed.
Si fiican.
Xoogaa wuu iga weynaa, wuu i jukey, wuu i bugdhaway, caro u siiyey. Kabacdeen aniga caradiyaa laga tirtiray. Yar asal la dhashtay wuxuu dhahay, cunugaa maxaa kartaa? Yarkii la dhashtayna saaxiibaan dhahay, cunugaa maxaa kartaa? Gabadhaan ka heri waan dhahay, hadda ka hor wuu ka heri waa wiil waa daba socdaa waay. Saas mi ahaa aayarto mi ahaa walaalkay gabadhaas soo jecel yahay, maa ka hertid oo anoo saan sii u geeyey, maa gabadhii ka heraan dhahay. Gaagaan u ahay marka. Qorina waa qabay markaas, xilligaas qorigaa laisku faani jiray.
Si fiican.
Marka waa sidii gabadhii waa ka heri. Gabadhii way yaabtay. Marka laba beriya i weysay, waxay tiri, aayarta aabe? Aayadaa guriga ugu imaada hooyadeeda, maasha Allah, kheer Ilaahay siiya. Hooyo imaada, waxay tiri, aayartaa rabaa. Hooyo way dareensantaa marka inaa macnaha gabadhaan Jeceyl aan jeclahay. Aloor fini saaxiibtinimo hooyo ma taqaano. Laba qof nin naag hadday isla socdaan, jeceyl lay ka dhexeeyo.
Waa dareemaya.
Saaxiibtinimaa lasoo maraa, walaaltinimaa lasoo maraayo, waxaas xilli oo ahaa jiri.
Aad iyo aad.
Xilliga soorta kaamka. Marka kaamaan isla aadi jirnay. Hayarta maarata, hayarta hee magaceeda.
Ah, magaca Heblaaya rabto.
Hebelaa hebelaaya ku rabto waay. Marka hebelaa hebelaa ma rabtaa farax. Ana waana ka xanaaqsanaa ka herin waa lidhahay, gaagaan waa dhahay. Ayadana maasha Allah cid oo waxaa ay kasoo jeeda ayagana gaagaae. Oo soo farax irid so ugalaa laano gabadhii alla ugal, aayarta ugal. Laa ilaaha, maalintaas farxad ugu weyneyd eed gabadhii guriga soo gashay. Dabaq yaraan tegnayn. Marka waxaan diidaa marka hadalkii wax in la maqlay, janjaradaan saaray, janjaradaa fadhiistay, cabitaanka Altunza cidda xasuusataa xasuusat oo 2000 miyaa 3000 miyaa lagada jiray. Orod cabitaankiyaa soo gaday, barafaa soo gaday, waa u khasay, sokora u khasay, farxadda adduunka waa orday, vila beria tagay, gabadhii waa fadhisaa le.
Yaraas.
Doolshaan doonay, doolshadii u keenay, saxana u soo saaray. Gabadhii yaab way yaabtay, waxay tiri: "Ayarto si camal maxaa kaa khaldan? Waxaan dhan u imaanin, waxaa u maha labada maalin ay iga maqanin."
Ii sheeg wax kugu dhacay.
Haa walaale, labada maalin wax kale kaaga maqnine, horta doolshadan iyo altunzaha cab. Doolshadii jabka goosatay, altunzihii wax yar cabtay. Gabadhii marka waxay suubisay, waxay dhahday marka: "Niyoo labadan ber wax yar ma jira, wax weynaa jire."
Ii sheeg.
Ii sheeg. Muxuu sheega ahaa wiil oo hadda ka hor dagaal isii ma jiraa? Haa, wiilkaasa waxuu dhaha: "Hataa danba kugu arko gabadhan, kabaa kaa siiyanaa." Ee gabadhii yaabtay, waxay tiri: "Cunugaasi muxuu kaa damacsan? Anin barnaamij ma ila imaadee, muxuu kaa damacsan? Walaa waa la yaabanaana, masiir inuu ka heeyo aa laga yaabaa." Markaas waxay tiri: "Adiga ha ka cabsanin, aniga ciddeeda ayabo gaagaa waay ee family family maa isku diraana. Walaali, anina reer ilaaha jooga ahayaa dhahay ku dheh malaga roono." Mayay tiri: "Anaa sheeku ku eeyo, hebel hebel abtigiis mu aha iyo hebel hebel abtigiigi ilma adeer ay yihiin, waa isla hadlaynaa." Heerkaasaa isla marar gabadha. Marka sidii cunugii waa loola hadlay, war waa yeel waadi.